Israa'il iyo Xamaas waxaa dhex maray heshiis xabad joojina oo kama dambays ka dhigaya in lasoo afjaro dagaalka marinka Gaza, 15 bilood oo dagaal culus uu u dhexeeyay labada dhinac, islamarkaana ay Falastiiniyiintu ku waayeen in ka badan 50,000 oo dada tirada ilaa hadda la diiwaangeliyey. Warbixinta waxaynu ku eegeynaa Netanyahu oo xukunkiisii uu burburay, fashilkii ugu xoogganaa oo soo wajahay, fariinta Xamaas ka timid, dhoolatuska ay Qasaam ku soo bandhigeen gudaha marinka Gaza, dadka soo laabanaya iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay marinka Gaza.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Mar kale galab wanaagsan. Sida aynu la soconnay, maalmo ka hor Israa'iil iyo Xamaas ayaa gaaray heshiis xabad joojina oo maxaabiis la isku dhaafsanayay, kaas oo dhabaha u xaarayay in ugu dambeyn dagaalka marinkan socday 16-kii bilood ee lasoo dhaafay jid nabdeed loo helo. Laakiin waxaa jira isweydiimo waaweyn oo ku horgudbanaa sida uu meel maru noqon karo. Israa'iil subaxnimadii hore ee saaka waxay geysatay duqeymo ay ku qaaday bartamaha marinka Gaza, gaar ahaana aagaarka muhiimka ah. Waxaana Israa'iil ku sheegtay in sababta ay duqeyntan ay u qaaday ay tahay inuu dib u dhacay waqtigii xabad joojinta ee dhinaca Xamaas laga filayay inay keento liiska maxaabiista wejiga koowaad ay ku sii daynayso. Xamaas way sii daysay duqeyntaasi kadib magacyada saddex xubnood oo haweena oo ay wareejinaysa maanta oo maxaabiisa, kuwaas oo da-dooda u dhaxayso 24 ilaa 31 sano jir haweena, waxayna ka dhigan tahay in saddex dhallinyaro ah ay sii daayeen. Xamaas waxaa la aaminsan yahay inay gacanta ku hayso 100 iyo kolkoos maxaabiisa, taas oo ay ku jirto tirada meydad ay dileen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil inta ay duqeynta ka wadeen marinka Gaza. Waxaana si weyn laysku weydiinayaa waxaa looga dan leeyahay saddexdan qof sii deyntood. Qof kasta oo haweenay ah oo Israa'iili ah oo gacanta ugu jirta Xamaas waxaa lagu bedelanayaa 50 qof oo Falastiiniyiina, kuwaas oo gacanta Israa'iil ku jira. Waxayna ka dhigan tahay in saddexdan qof sii deyntooda ay maxaabiista Israa'iil ee ku bedelanayso Israa'iil dhankeeda ka imaanaya ee Falastiiniyiinta ay yihiin 150 maxbuus iyo wax ka badan. Dhinac waa ka faa'iido oo kooxda Xamaas waxay joogtaa mid ka mid a yoolashii ugu ballaarnaa oo inay xabsiyada ciqaabta daran ee Israa'iil ka soo dayso dadka Falastiiniyiinta ee ku xiran. Afhayeenka kooxda, ninka aan muuqiisa la aqoon ee Abu Cubayda, ayaa ku dhawaaqay in Xamaas dhankeeda ay dhab ka tahay xabad joojinta oo ay u hoggaansameen dhammaan soo jeedimihii heshiiska u dhigayay ee labada dhinac ay ku soo gaareen dalka Qatar. Waxaana uu sheegay in saddexda qof ee ay hadda soo gudbiyeen magacyahooduba ay yihiin ama galayaan marxaladda farsamo ee kala wareegga labada dhinac, taas oo muujinaysa in Xamaas ay haysato mid ka mid a fursadihii ugu ballaarnaa oo ay doonayso inay ku sii daysato dadka uga xiran gebi ahaanba xabsiyada Israa'iil. Xamaas waxay sheegtay inay rajeynayso in dibudhis deg dega oo xilligan laga sameeyo marinka Gaza ay noqoto waxa ugu ballaaran ee hadda hortaminta yeelanaya. Dhinaca kale, garab iyo dagaalyahanada garabka militari ee Xamaas ee Qasaam waxay dhoolatus ku sameeyeen bartamaha wadooyinka marinka Gaza, goobo ku dhow aagaarka ay joogaan ciidanka Israa'iil ayayna kasoo muuqdeen. Dad badan waxaa la filayay in sidii dagaalyahanada Xamaas laga filayay aysan wax walba noqon, waxaana dad badan oo kala duwan oo adigu aad ka mid tahay ay sugayeen dad baaba'san oo rafaad ka muuqdo, balse dagaalyahano diyaarsan, xiran dhar cusub, hubaysan ayaa soo muuqday, watana gaadiid dagaal oo kan cusub, taas oo ka dhigan inay awood weli xooggan ay tahay kooxda Xamaas. In Qasaam ay soo bandhigtay awooddan waxaa loo arkaa mid ka mid a yoolasha ugu ballaarnaa ee dagaalkan ay u galeen in hadafkii ay ka lahaayeen ay gaareen oo ay xaqiijiyeen, sababtoo ah kooxdani maalmihii ugu dambeeyey waxa ay sheegayeen warbaahinta reer galbeedku in ay tahay weli awood xooggan oo taagan oo aan haba yaraatee si fudud looga adkaan karin. Waxaana hadda taas ay xaqiijisay in saaka ay kasoo muuqdaan jidadka marinka Gaza mid ka mid a yoolasha ugu ballaarnaa ee kooxdan ay lahayd. Netanyahu wuxuu ku jiraa marxaladii ugu adkayd, waxaana burburay nidaamkiisii maamul, iyadoo ay bannaanka usoo baxday fadeexaddii ugu weyneyd oo ah in dagaalyahanada Xamaas ay ku beeniyeen sheegashadiisii ahayd inuu gebi ahaanba hubka ka dhigay Xamaas, awooddoodina meesha ka saaray. Dholatuska ay sameeyeen Xamaas waxay ka dhigan tahay inay tuseen dhanka Israa'il iyo reer galbeedka inay yihiin awood xooggan oo aan la caabin karin, una taagan yihiin sida ay u xaqiijin lahaayeen hadafka dadka Falastiin ee ah inay ka xoroobaan maamulka gumaysiga ee Israa'iil. Maalmo ka hor Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa isla qiray in awoodda Xamaas ay tahay mid caaboon oo aan waxba xabad looga qaban karin, waxayna ku sifeeyeen fikir wakhtigiisa haysta oo jooga, dadkoodana ku dhex jira oo aan si fudud looga adkaan karin.
Taas saaka ayay xaqiijiyeen dhinaca Xamaas oo jidadka marinka Gaza ayay ku soo bandhigeen awoodooda. Booliiska Gaza ayaa dib shaqadooda iyana durbo u bilaabay. Deegaanada koonfurta ayaa caadi noloshu ay ku soo laabatay, dad badan ayaana ku soo laabanaya xaafado ay ka mid yihiin aagaarka Jabaaliya oo ay ka dhaceen duqeymihii ugu xumaa ee Israa'iil ay ka geysato marinka Gaza, halkaas oo lagu dilay boqolaal Falastiiniyiina, xasuuq daranna laga geystay dhulkii ugu ballaarnaa ee gebi ahaanba aaggaasna gebi ahaanba la dumiyey. Waxaana hadda dadku ay dib ugu soo laabanayaan noloshii caadiga ahayd, inkasta oo dibdhisku uu sannado qaadan doono haddiiba ay labada dhinac ee Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, gaar ahaana Xamaas, ay ku heshiiyaan sidii meelmar looga dhigi lahaa yoolka ah in gebi ahaanba dagaalka lasoo afjaro. Netanyahu fashilkii ugu xumaa ayuu dhexda ka joogaa oo xukuumaddiisii ayaaba gebi ka laalaada. Xukuumadda Israa'iil ayaa fashilintay, waxaana isugu darsamay waqti xaadirkan laba dhibaato oo mid ka mid ay tahay in heshiiskii Qase ee xabad joojinta dhexdeeda uu ka abuuray kala teggii ugu weynaa. Netanyahu waxaa horey loogu eedeynayay 15-kii bilood ee lasoo dhaafay in mustaqbalkiisa siyaasadeed uu ku dhex ilaalinaya arrinta dagaalka ka socday marinka Gaza iyo koonfurta Lubnaan. Laakiin hadda wax kasta jihada kale ayay isku bedeleen. Lubnaanna xabad joojin ayuu ka qaatay oo lagu khasbay, dhinaca kalena Falastiin iyana xabad joojin uusan jeclayn yeerinta iyo qodobada isagu keligii lahayn ayaa ka hirgashay, taas oo ka dhigan in jabkii ugu ballaarnaa ee siyaasadeed uu soo wajahay. Xukuumaddiisa saddex ka mid a wasiiradii midigta fog ee xag jirka ahaa ee la dhistay xukunka ayaa ka baxay, kuwaasoo kale hayay jagooyinka wasiirka amniga ninka la yidhaha Itamar Ben-Gvir, wasiirka horumarinta iyo wasiirka hiddaha iyo dhaqanka, oo dhammaantood ahaa kuwo aaminsanaa in dagaalka Qase aan la joojin, ayaa waraaqahooda iscasilaada u qadimay dhinaca Netanyahu. Tani waxay uga dhigan tahay isaga waxaan u wanaagsanayn, sababtoo ah wuxuu ku khasbanaan doonaa haddii ay xubno kala raacaan xukuumad cusub inuu aado, isbahaysigiisuna waa uu burburayaa. Maalmihiisa siyaasadeed ee joogitaanka kursiga ra-iisul wasaarenimada Israa'iilna waa gabaabsi, sababtoo ah wasiiradan ka baxay waxay dhammaan sheegeen in mustaqbalka Israa'iil uu calaamad mugdiya uu ku sii socdo, islamarkaana heshiiska xabad joojinta ee lala galay dhanka Xamaas uu yahay mid halis badan dhankooda u horseedaya. Netanyahu waxay ku tahay dhabarjabkii ugu weynaa ee soo gaara oo ay dhabarka u saarta dhanka Xamaas, sababtoo 15-kii bilood ee lasoo dhaafay waxuu dadaal kasta u galay in kooxdan la tirtiro. Waa lagu guul daraystay oo maanta ayay jidadka Qase isugu soo baxeen iyagoo intii hore ka caaboon, ka hubaysan, niyaddoodu ka wanaagsan tahay, weji ahaanna aan lagama muuqanin, aan lagana filaynba in ciidan go'doonsan iyo dad dhibaata haysato ama macluul la soo daristayba aysan hayn. Hubkoodana waaba u dhammaystirnaa, hub cusub ayay wateen. Taas waxay ka dhigan tahay in wejigii dagaalka lagu soo guuldaraystay, Netanyahuna uu kabaha afka ku qaatay. Dhinaca kalena isla siyaasadiisii gudaha wasiiradiisii ayaa iscasilaya, garabkii midig ee xag jirka ahaa ee siyaasadda kula shuraakada ahaana waxay banaynayaan garbihiisa oo ay ka tageen. Taasna waxa ay ka dhigan tahay oo kale in waayihiisa siyaasadeed ee dhanka kursiga gudaha Israa'iil ayana ay gabaabsi tahay, iyadoo ay usii dheer yihiin fadeexadaha musuq maasuq ee ku furan ee maxkamaddu ay ka sugayso. Maalmahan waxaa la taagnaan doonaa inay noqon doonto maalmihii ugu dambeeyey ee kursi uu sii joogo Netanyahu, haddii aysan noqonba aslanba wax siyaasadeed ama uusan ku badbaadin si dirqiya. Xisbiga garabka midigta foga waxay aada u doonayeen in dagaalku socdo, waxayna sheegeen in ka bixidda Israa'iil ee marinka Gaza ay ku tahay dhibaato aysan sinaba uga soo kaban karin oo ay doonayaan in dagaalka la sii wado. Laakiin wax kasta doonistoodii way hirgeli weyday. Netanyahuna waxa uu joogaa cidla ciirsala, halka Falastiiniyiintu ay dib u soo kabanayaan, dadkii ka dhintayna ay ku ilaawayaan qeybo maxaabiistii iyo eheladoodii oo xabsiyada Israa'iil ku jiray in dib ula soo laabanayaan. Xamaasna waxay u tahay tani mid ay dadkeeda hadda ay sheegtay inay ugu turayso oo ay kaga badbaadsanayso baaqiga haray, sidoo kalena xabsiyada Israa'iil ay kasoo daynayso boqolaal maxaabiis Falastiiniyiina oo xirnaa muddooyinka lasoo dhaafay. Waxaana ku jira qaybo dil, xabsi daa'in, madaxaha ku furto iyo sanadaha dhaadheer lagu xukumay, kuwaas oo hadda laga fakarayo sidii ugu dambeyn loo soo dayn lahaa. Tani guul uma aha dhanka Netanyahu iyo kooxdiisa, sababtoo ah wixii ay filayeen wax ka ballaaran ayaa halkan dagaalkii Qisa uu kusoo dhammaaday. Wararkeena dambe ayaanu ku eegi doonaa heshiisyada Falastiiniyiinta iyo weliba Israa'iil dhex mara halka ay ku dambeeyaan iyo waxa ka dhashaba.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.